Shaashadda si fiican u fiiri. Waxaan u malaynayaa ninkan inaad si fiican u fahantay. Waa Mujtaba Khamenei, waa ninka hogaamiya waddanka Iiraan, aabbihiina talada kala wareegay markii la dilay kadib markii golaha khubarada sare ay qaab online ah ugu dhiibeen xilka ugu sarreeya ee aayatullaahiga waddanka Iiraan. Ninkan warbaahinta dunida waxay u bixiyeen ninka hooska kaamirooyinka ayaa qaban waayey, waxaana in muddo ah la isweydiinaya noloshiisa iyo weliba xaaladda uu ku sugan yahay. Hadda maanta war adag ayuu soo saaray, waxaana uu u yeeray taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee dalka Iiraan. Waxa uu yidhi waxaa la bedelayaa istaraatiijiyadda howlgalka iyo weliba dhaqdhaqaaqa qarannimo ee waddanka lagu difaacayo. Dib ayuu saaxadaha ugu soo laabtay, waxaana uu la soo baxay go'aamo ad adag oo aad uga yaabiyey reer galbeedka. Ninkan maanta muxuu sameeyey? Waan kuu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa sidoo kale ninkanna inaad garatay, aad ayaa looga yaqaanaa dunida Islaamka. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed binu Saayid, waa madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waddankiisu maanta mar kale waxa uu la kulmay duqayn, waxaana lagu eedeeya duqayntaasi ninkan kale waa Khamenei. Sababta waxay tahay isku dhaca labadan waddan u dhexeeya iyo dalka ee la yidhaahdo Imaaraadka oo aada ugu dhowaaday Israa'iil iyo Maraykanka. Xiisadda aad ayay u kulushahay. Sidoo kale waxaan u malaynayaa calankanna inaad garatay, waa dalka Kuwait. Isna maanta duqayn ayuu la kulmay oo dowladda Iiraan ayaa lagu eedeynayaa. Dhammaan dowladahan marka laga yimaado, waxaan u malaynayaa boqorkanna inaad garatay, waa Tamiim bin Xamed Alathani. Isna meel ku dhow magaalada Dooxa ayaa lagu weeraray markab shixnad waday oo hay-adda badaha la socota ee wadanka Ingiriisku ay ku tilmaamayaan. Wixii markabkaasi ku dhacay aad baa loola yaabay. Dhammaan sheekooyinkan markaad isku eegto, waxaa jira isbeddel cusub oo gobolka Bariga Dhexe kusoo fool leh. Dhammaan signals-ka baxaya waxa ay muujinayaan in gobolkan uu aadayo jiha aan ahayn mid nabadeed, waxaana dowladda Iiraan ay hadda u muuqataa inay qaaday tallaabooyin ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay soconayay. Ujeeddada dhan ay waxaasoo dhan u dhacayaanna waa ninkan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isaga doonaya in si deg dega uu xal uga gaaro dagaalkii 40-ka maalin waddanka Iiraan ka taagnaa oo Israa'il iyo isagu ay ku qaadeen. Haddaba ma Khamenei ayaa goyn doona, waa Mujtabae, talada gobolka Bariga Dhexe? Ma Trump ayaa jaangoyn doona? Mase duubaboynta Carbeed ayaa noqon doona kuwa iyaga aayahooda fahma oo ka talin doona mustaqbalka waddankaasi? Sidee wax u socdaan? Warar adag ayaa soo baxaya oo u baahan in si gaara la isugu xiro si aad u fahanto tusaalooyinka waaweyn ee maanta gobolka Bariga Dhexe ka jira. Halkanna waa dekadda Jabahaar oo ku taalla waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maanta qarax ayaa laga maqlay, waxaanay u eg tahay dowladda Iiraan in ay wajahayso tillaabooyin adag. Bariga Dhexe ma dagaal kale ayuu foolanayaa? Maxay tahay waxyaabaha inta badan ee maalmahan humaagga ku jira ama qumuudka ah oo u baahan in tooshka si weyn loogu ufiyo si loola socdo mustaqbalka caalamka? Jihadan ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa barnaamijkan oo aad kala socontaan. Waa inta badan ragga iskale go'aamada baarlamanka horyaala ee arrimaha amniga taabacsan. Marka la fiiriyo baarlamanka oo Maxamed Baaqir Qaalibaaf hogaaminayo, waxa ay ka yihiin dhinac ka tilmaaman marka laga hadlayo madax banaanida iyo weliba qarannimada haykalka badbaadada shacabka iyo ciidamada ee wadanka Iiraan. Awoodahooda xaddhaafka ah, codadka ay leeyihiin, go'aamada ay qaadanayaan waxay ka dhigeen kuwa gaarka ah inta badan xildhibaanada. Waxay loo arkaa inay yihiin khubaro xog badan ka haya isbeddelka siyaasadda, dhaqdhaqaaqa gobolka.
Shuruucda iyo weliba jihooyinka caalamka uu isku rogayo in ay ka keenaan talooyin lagama maarmaan ah. Maanta waxaa hadlay nin la yidhaahdo Ibraahim Rida oo ah xubin ka tirsan guddigan. Waxa uu u diray dowladda Maraykanka go'aan adag iyo weliba digniin aan ka gabasho lahayn. Waxa uu leeyahay dalka la yidhaahdo Iiraan waa uu ka dhammaaday waxaa la yidhahdo dulqaadka, sababo la xiriira go'doominta aad samaynaysaan iyo beegsiga aad ku haysaan maraakiibteenna. Sidaas darteed, tallaabo kasta oo aad qaadaan oo maraakiibteenna iyo dekedaheenna la xiriirta, waxaad arki doontaan jawaab ka imaanaysa ciidamada militariga. Mana jiro go'aan dambe iyo weliba garab naxariis leh oo la idiin raaricin doono. Sidaas ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu hadalka si toosa haddii aan usoo xigto uu leeyahay: "Samirku waa naga dhammaaday. Maanta laga bilaabo, weerar kasta oo lagu qaado maraakiibta waxaa la socon doona jawaab adag oo deg deg ah oo ka imaanaysa saldhigyada iyo weliba ciidamadeenna halka ay joogaan. Waxaana beegsan doonaa danaha Maraykanka ee meel kasta yaalla." Doodan markii ay soo baxda kadib, waxaa loo arkaya Iiraan in hadalladeedii caadiga ahaa ee la yaqaanay ay dib ugu laabanayso, taasoo ahayd muujinta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay dowladdaasi damacsanayd. Laakiin intaasoo dhan maaha, oo waxaa jiray wax badan oo aanay dadka ogeyn oo durbaba bannaanka u soo baxay, taas oo muujinaysa in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, ninkan odaga la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, uu u yeeray Cali Cabdo, ninka la yidhaahdo Cabdullah, ninka la yidhaahdo oo ka tirsan ama ahba hogaanka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan. Lama sheegin kulanka meesha uu ka dhacay iyo saacadaha uu soconaya intaba, laakiin durbadiiba waxaa soo baxay wax la yidhahda tawjiihaad ama amaro amni ayaa la soo siiyey oo Khamani xaggiisa ka yimid. Waxa uu leeyahay waa la bedelay istaraatiijiyadii hore. Amar baad qabtaa, ciidamada wadanka waad inaad sida ugu dhaqsiyaha badanaad u diyaarisaa oo aad heegan u gelisaa, islamarkaana aad ugu diyaargarowda dagaal istaraatiijiyadii hore ka bedelan. Sidaa daraaddeed, waxaa muuqanaya dhowr wadan oo ku yaala gobolka Khaliijka in ay noqon doonaan bartilmaameed. Haddii shalay Imaaraadka bas la garaacayay, waxaa laga yaabaa wadamo kale iyana inay duqeymaha la kulmi doonaan, waa haddii la isku dayo tillaabooyinka Iiraan ay qaadi doonto ee dhinaca Hormus ah in Maraykanka uu tallaabo ka qaado, isla markaana Iiraan ay rabto markaan dagaal furan in ay Maraykanka lugaha u geliso. Dooda culus ee soo baxday ee dowladda Iiraan ay istustay sida ay uga bixi karaysa xisaarkan iyo go'aankan saaran ayaa sidaasi ah. Marka haddii shalay Iiraan ay ahayd mid lagu soo duulay, maanta iyadoo qaadanaysa kaarka in iyada lagu soo duulayo ayay mar kale dhinacyadan kala duwan lugaha u gelin doontaa dagaal. Sidaas ayay khubaradu arrintan ku tilmaamayaan. Maxaa dhici karaya marka? Iiraan waxa ay samayn doontaa dhaqdhaqaaq dhinaca badda ah. Maraakiibteeda ayaa isku dayaya in howlihii caadiga ahaa iyo dekadihii ay isticmaalaan. Haddii marka Maraykanka arrintan uu tillaabo ka bixiyo, dowladda Iiraan waxa ay bixin doontaa jawaab culus, taas oo qasbi doonta deegaano kala duwan oo Khaliijka ah in la garaaco. Tani warka waxay sababi doontaa Maraykanka dagaalkii isagoo ah ku qabatay in uu lugaha la galo. Waa istaraatiijiyada cusub ee hadda warbaahinta lasoo geliya ee dowladda Iiraan ay diyaarisay. Maraykanka arrintan lugaha ma la geli doonaa? Trump qorshahaasi mid ka duwan ayuu isaga in muddaaba samaynayay. Dagaalka cadaadiska dhaqaalaha iyo cunaqabataynta Iiraan waxa uu ahaa mid aad u culus oo maalmihii ugu dambeeyey waddankaasi haya. Weliba Trump shalay shirkado kale oo hor leh oo Shiinaha iyo Hong Kong ku yaala ayuu cunaqabatayn kusoo rogay, maadaama uu ku eedeeyey in gacansaar military ay la leeyihiin dowladda Iiraan. Shaqsanaysa dowladda Iiraan, madaxweynahooda oo maanta hadlay, Mascuud Pezeshkian, waxauu yidhi: "Marka la fiiriya sida ay wax u soconayaan, innaguna ma noqon doono Kuwa gacmaha isi saarto oo isaga naftirkiisa ayaan lugaha u gelin doonaa xaalad uusan ka bixi karin. Maxay u doonaysaa dowladda Iiraan in ay dagaalkan geliso Maraykanka? Su-aasha ugu badan ee khubarada gobolka Bariga Dhexe taxliilinaya ay si gaara u aadayaan. Sababta waxay tahay, Maraykanka waxay ishayaan dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. 14-ka bishan Trump waxa uu qorsheynayaa in uu Shiinaha gaaro. Sidaa daraaddeed mar kastaba waxa uu qasban yahay, isagoo uu madaxiisa kor u taagan yahay oo aan darfaha laga haysan, in Trump iyo Xi Jinping ay hor fadhiistaan. Sidaa daraaddeed marka gantaalihiisii kaydka ahaa ee Maraykankana 50%, warbaahin kala duwan oo Maraykana oo New York Times ay ka mid tahay waxay wariyeen in ay hoos u dhaceen, taasoo walaac Maraykanku lugaha la galaan. Waxa uu wajahayaa dhiigbax dhaqaale iyo dhiigbax hubeed labadaba, waxaana uu fursad u abuurayaa dhinacyada kale ay ishayaan. Sidaa daraaddeed cadaadiska Iiraan inta ka haya ayay rabtaa Maraykanka inay ayana inta ka saarto. Waxaa la yidhaahdaa maansadii Allaha u raxmadee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi wuxuu ahaa eryadeeda ka mid ahaa: "Nin sarrayntaada, nin inaad sinaataan diiday, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baatiisu" ayay ahayd maansaday Sirta Nolosha. Marka ninka adiga cunaqabatayn dhaqaale ku saaraya, isna meesha uu ka nugul yahay ka taabo oo ka jalci ayay Iiraan doonaysaa. Marka gobolka nugeylkaas ayaa ka jira oo xiisada meel adag ayay runtii taagan tahay. Warar kalaa iyana taagan oo dowladda Iiraanba waxay samaynaysaa, Maraykanka iyo Khaliijka rabtaa si weyn inay sidoo kale u ciyaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka. Ninkan odaga aad aragtaan, Maxamed bin Zaayid hogaaminaya, maalmahan dhafoorkiisa hurdaxuma ka muuqanaysa. Sababtuna waxay tahay, markii cabaar la joogaba dalka Iiraan ama sawaariikh buu dirayaa ama gantaaluu dirayaa. Maanta ugu dambeysay war-saxaafadeedkan ayay soo saareen wasaaradda difaaca wadankaasi. Waxay leeyihiin, marka Iiraan ay samaysay tallaabadan lagu eedeeyey in ay ku garaacday wadanka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta, dalkan kale ee Kuweyt la yidhaahda isna waa hadlay. Waxa uu leeyahay, anigana oogii hore ee saaka ayaa duqayme igu bilowdeen, oo waxaa i duqaynaya oo diyaarada igu duqaynaya dhinacyada Iiraan saaxiibka la ah. Marka Iiraan waxaa muuqanaysa laba dal oo Carbeed saaka inay si weyn u garaacday. Shirkadda ee la socodka badaha ee wadanka UK ku taalla iyana waa hadashay. Waxa ay tilmaantay markab shixnado waday oo aada u xoogan oo maraya meel qiyaastii 23 mayl u jiray gudaha magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa iyana la duqeeyey. Waxaa ku dhacay gantaal. Gantaalkaasi lama oga meesha uu ka yimid. Waxaan u malaynayaa in in badan lagala socon karay meesha uu ka imaanayo. Hase ahaatee waxaa la leeyahay tallaabadan waxay imaanaysaa xilli ay saaka aada u hanjabeen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, isla markaana ay ku dhawaaqeen in ay bedeleen istaraatiijiyadoodii dagaalka oo ay hadda wax weyn oo la yaab leh ay soo wadaan. Intaa markay dhaceen kadib, wargeyska ka soo baxay Israel ee Jerusalem Post la yidhaahdo ayaa isna qoraal aada u ballaaran qoray. Waxa uu leeyahay, goor dhow innagoo xiganayna warbaahinta dowladda Iiraan, waa sida wargeyska uu leeyahay, ayaa waxaa la weeraray dekadda Jabahaar oo ka mid a dekadaha waaweyn ee wadanka Iiraan. Qaraxyaa laga maqlay. Ma ciidanka badda iyo kuwa cirka ee dowladda Iiraan ayaa tallaabooyin qaadaya mise jawaabaa iyana la siiya? Lama oga. Marka gobolka Bariga Dhexe waa gelgelinayaa, xiisadiisa waa culus tahay, meesha u socda lama yaqaano, isbedello xooganna runtii waa soo socdaan. Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Haddii aan su-aal adiga ku weydiiye marka, istaraatiijiyadan cusub ee dowladda Iiraan ay qaadatay, ma Maraykanka ayaa ku naaqusi doona, ma Carabta ayaa dhulka geli doonta, mise Iiraan ayaa dab u yeeranaysa? Xaggee wax ku dhammaan doonaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad inoogu qori kartaa. Soo dhawaada.